Dhex taagan yahay meel khamri joogaana amni ma joogo, wax amni oo ka dhacaya ma jiraan. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa maamulka Khaatumo State, waxaanu ka codsanaynaa in si degdega naloogu keeno ciidan bilaysa, iyadoo gurigii noo dhisan yahay, iyagaa amniga sugi karaa iyo dibudejinta ciidanka.
Madaxweyne ilaa shacabka ugu hooseeya dhammaanba dowladda oo dhan waanu salaamaynaa. Waxaan ka warramayaa halka kan waa Dharkayngeeyo. Waxaa iigu horraysay aniga bidhaanteeda Dharkayngeeyo 48-dii, ilaa iyo muddadaa intii yarayd ee hadda Somaliland haysatay maahee, ilaa taariikhdaa wakhti maamul jiro ama dawladi jirto oo aan ciidan iyo madax iyo mas-uul iyo degmo ahaan eeyan jirin ma ay jirin. Intii hadda dagaalkanu soconayey intaa uunbay cidlo ka ahayd. Waxaan u sheegaynaa maamulka iyo dowladda, madaxweynaha iyo wasiir daakhiliga iyo dhammaanba wixii mas-uula, waxaanu u sheegaynaa magaalada Dharkayngeeyo inay ku taallo xadka ugu baalleeyo, meesha ugu baalleeyo oo ilaa 80 kilomitira, ayna u tahay meesha keliyeeda ee meel walba ee gees walbaba amnigeedu dadku hadda intii indhoweydahay ugu amni xun oo haddeer kalshaal iyo berigii dhoweydba ka darayd, oo dhallinyarada dadka wixii ama qaad sida ee koontarabana ama khamri sida ama cabaya ee ammaan xumada ah ee arliga waxaa dhiba maaha ee aan wax waxtara u lahayn inay nagu soo bateen intii hadda muddo ahayd oo haddeer ahayd. Waxaanu dowladda iyo maamulka ka codsanaynaa degmo ilaa iyo intaa taariikhdeeda dee idinba wa aad haysaan ama waad ogtihiine, degmo ay ahayd oo inta meel uga fog Laascaanood oo degmo uga fogi eeyan jirin. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhammaanteedba, waxaanu ka codsanaynaa sidii loo sugi lahaa ammaanka dalka oo dhan. Waa meel haddana iyadu goonni kaga ah oo ammaankeeda in lasii ilaaliyo u fiican iyo dadkaba harsi dhexdhexaadiisa ah oo uu isugu yimaado oo gees walbaba kaga yimaada, oo iyaga ruuxooda dadkaa keliya ee ama magaalada ka fog ama maamulada iyo dowladda ka fog in ammaankooda iyo ciidan la keeno. Inay leedahay saldhiggii bilayska, inay leedahay ilaa iyo intaanan weligeed inayan la'aan bilays iyo ilaalo toonna wixii dowladihii idinka horreeyey midna intaa ma ayan la'aan. Waxaanu ka codsanaynaa in ummad badan bay ammaankeeda ay ku xidhan tahay Dharkayngeeyo, iyada oo ka fog ama dadka oo jiidda isugu badan oo isugu soo gala ama ammaankeeduba ka fog yahayba, taraageedu magaalada Laascaanood magaalo madaxda uu ka fog yahay, iyada oo ay tahay laba dowladoodna ay tahay in iyagadana waxaanu u baahannahay amni xataa maamulada iyo dowladaha dhexdooda ah. Haddiayan meesha cidi joogin dee ma dhabaqa la'aanayso in ammaankii maamulada ahaa ee dowladda ahaa iyo dadkiiba ammaankiisii haddii mar dowlad la noqday oo Ilaahay ina saaray inay nuaayiroo dhalatay la keeno oo laga shaqeeyo dhammaanba nabadgelyada. Waxaa ila cajaayib ah, waa aniga hadda idiin sheegaya oo muddadaa taariikhdaa dheer ah oo ilaa 48-kiibaa iigu horraysay Dharkayngeeyo, ilaa intaa maalintaa ciidan baa joogay bilaysah iyo maanta maalinuun ay cidlo tahay oo lagu kala tago oo laysku kala dilo maahee, meel magaca leh oo ama maamula ama dowladda oo ay marnaba ciidan la'aatay ma jirin ilaa iyo taariikhda intaasa. Waxaanu codsanaynaa in sidii ay ahaan jirtay iyo si ka fiicanba maamulka iyo dowladduba ay ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda ay noogu soo dadaalaan, oo wax allaale wixii amni ah iyo wixii amni ah iyo wixii saldhiga ama wixii bilaysaba ayna soo gaadhsiiyaan.
Waxaanu rajaynaynaa waxa aanu ku hadlayno inaad idinku noogaba waroon tihiin oo nooga oqoon badan tihiin oo nooga aragti dheer tihiin. Intaasba waanu garanaynaa, maaragtay, waa intaasba waanu garanaynaa.
Intaa ku raacaya codka iyagu, warka iyagu waa inta xaajigu sheegay. Waxaan rabnaa in naloogu daro meesha tanu xad weeye. Waxaa noo yimaada bahal khamri la yidhaahdo oo derderan, xadeer buu nala joogaa. Waxaan rabnaa bilayskii iyo amnigii iyo wixii wax ka qaban lahaa, annagoo haysana saldhiggii ciidankaasu degi lahaaba, si deg dega in naloo soo gaarsiiyo. Maamulka waa soo dhaweynaynaa, madaxweynaha iyo arrimaha wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradoo dhan dhammaan maamulka waa soo dhaweynaynaa. Khaatumo SC waxaanu leenahay ha nala soo gaaro sida amnigu u sugmo, ciidan amniga suga oo bahalkaa bal horta marka horeba naga joojiya. Bahalkaasaanu ka cabanaynaa, fara kulul buu nagu hayaa, saldhiggii waanu u haysanaa u degi lahaa. Waxaanu u baahannahay ACC wixii aanu xaq ugu leenahay annagoo degmada Dharkayngeeya in iyadana naloo soo dedejiyo nooc kastaba ha ahaatee. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxaanu degmadu leedahay in si deg dega naloo soo gaarsiiyo. Meeshaasuna marba dowlad ka maqnaan jirtay ma jirto.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka degmada Dharkayn, qodobka koowaad waxaan soo dhowaynayaa dhallinyarada noo timid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Qodobka labaad, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa markaan ka gudbo, meeshan waa xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay 80 kilomitir u jirtaa guriga caasimadda Laascaanood bay 80 kilomitir u jirtaa. Waa meel xada, waa meel haddii lahayd ka dhigaayo wax weliba ay soo geli karayaan. Sidaa awgeed kama maaranno ciidan, kama maaranno bilays, kama maaranno. Waxaa habeen iyo maalin soo gala khamri baa soo gala, haddeernuna dhex taagan yahay. Meel khamri joogaana amni ma joogo, wax amni oo ka dhacaya ma jiraan. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa maamulka Khaatumo State, waxaanu ka codsanaynaa in si degdega naloogu keeno ciidan bilaysa, iyadoo gurigii noo dhisan yahay, iyagaa amniga sugi karaa, iyo dibadejinta ciidanka dibadejinta labadaba in naloo keenaan u baahannahay. Sidaa awgeed meeshu waa xad, xadna ciidankaba maarmi karo, sida odayaasha hore u sheegeen. Maamulka degmada, maamulka Khaatumo State, waxaanu madaxweynaha iyo wasiirka iyo wasiirada dhammaan idinka codsanaynaa in bilays degdega naloo keeno siduu amniga u sugo. Annaguna waa la shaqaynaynaa haddii aanu nahay degmada horeyna dee waa ku jirayoo waa la shaqaynayna. Haddana wax kasta oo jira heegan baanu nahay, heegan baanu nahay. Kama sababtoo ah dee yaa lagu eegayaa, waa dhinacay ka baxdaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. In dhinac walba mid shacaba iyo mid ciidana dhinac walba heegan laga noqdo oo wixiina turuturaynaya inu diyaar garano, xaq baa laynoogu leeyahay, xaq baa annagana naloogu leeyahay. Sidaa awgeed degdeg waxaan ugu baahannahay ciidan bilaysa oo bahalkaa dabargooya oo waaxad habeen iyo maalinba meesha bar haddaan kaa tarool ool oo ciidan joogin, dee wadda mara halaq bay noqonaysaa. Ninkii fulaygaha wuxuu yidhi subxaan yaa sankiisa martay, markaasuu yidhi sankaba iga gooya, oo maxaa loo gooynaya? Dee meesha halaqmareen bay noqonaysaa. War meesha halaqmareen bay noqotay. Ciidan degdegaan u baahannahay, ciidan degdegaan madaxweyne u baahanay, wasiir ciidan degdegaan u baahanay, taliya ciidanka waxaan uga baahanay ciidan degdegaan u baahanay. Intaa markaan ka gudbo xagga baahida, dee baahidu waa torobo, idinka warrami mayso. Meeshu waa degma, baahideeduna aad iyo aad bay torobo u tahay.